Ceerigaabo Isaaq baa iskale. Warsangeli labadii degme ee uu ka deganaa gobolka Sanaag wuu haystaa already. Qolada lagaa Dhulbaantana intoodii way haystaan. Haddaba waxa ay kuula dagaalamayaan waxay ahayd ee intaasoo dhan kuula dagaalamayeen laba xaalo: inaanad soo hunguraynin adigu yoocada waxa la yidhaahdo oo aad uga baqaan, iyo Somaliland baa la ictiraafi, iyo in ay dhul adigu aad leedahay qaataanoo saambusi laba geeska loo soo dhiibay, Xamar looga soo dhiibay, ay fuliyaan. Mid kale way jirtayo, iyagoo aan ka tashanin taladii markii hore ay ku guureen ay ahayd talo aan tii Muuse waxba dhaamin oo aanay plan samaysanin. For example, iminka SNMtu dee plan bay lahayn oo dhulkiina haddaa xoraysaan dee dowlad dhista bay islahayn idinka idiin gaara. Haddaana idinka idiin gaarahayna dee Soomaaliya idinkuwa maamula bay islahayn. Labada mabda baa iska rab socday. Iminka qolada Dhulbahante way iska yaaceen, way dagaalameen, laakiin waxa la yarax u dagaalamay ma jirto. Because of that reason waxay ku keentay inay noqoto dowladoodii bilaa plan, bilaa ficil. I mean, dee qof yidhahda waan ku isticmaalaya sida tuulka oo intaasaan ku siinaya, aadna dhimo mooyaane, aanay haysanin alliance. Marka means dowlad may dhisanin. Even xataa Puntland waxay ka yeelayaan may sii tashanin. Marka dhibaatada haysata waxa weeyaan qolo kastoo isticmaasha Puntland oo Somaliland necebiyey waxay u isticmaalaysaa sidii tuulkii baa u isticmaalaysaa qolada. Waa hagaag. Haddaba kuwaas waa kuwa Dhulbaanta weeyaan iyo dhibaatada naga haysata. Marka oo kuwaas dee aldisi waxay og yihiin inaanay laba xaalo. Mid waa mid haddii Isaaq majority buu ka yahay dhulkan, haddii Somaliland la ictiraafana way ogyihiin dee in weligiiba majority ka noqonayo.
Taasi aan hal kelmad halkaa ku darsado afkaaga duqsi ku
Aan kuu dhameeya, saaxib.
Haye, ku soco.
Marka qoladan Dhulbaante iyagu waynu ognay nacaybkoogu halkuu gaarsiisan yahay, mana joojinayaan. Haddaba qolada Warsangeliya soo cabatay. Haddaynu eegno Warsangeliya, waxay yidhahdeen dhiigu biyo maaha, meel aanay lahayn bay yidhahdeen waana laga qaado, ay marti ku ahaayeen. Waxay jebiyeen xeerar fara badan bay jebiyeen oo yaalay reer Ceerigaabo. Xeerkay iyagoo aan lahayn oo intoodii gaar u haysta xeerka ka dhigay inay la deganaadaan qoladaas, maxaa lahdaa, Muse Ismaaciil ayay jebiyeen. Si xun baanay dee yeeleenoo weelkii ay ku, maxaa lahdaa, ku cuntaynayeen bay ku xaareen. Iyadoo ay taasi jirto dad bay laayeen, iyagoo dad laayay oo xabad dhigtay. Markii laga adkaaday ee Ceerigaabo soo geli kari waayeen ee laga hiray, waa kuwii try gareeyey inay Ceerigaabo insidekeeda ka dagaalamaan, outsidekeeda ka dagaalamaan. Waxaasi dee Warsangeli baa iyo in yaroo Dhulbahantaa. Waagaag raggii dadka laayay, gabadha dilay ee ninkii SNMta ee hadal yaro dilay, dee Warsangeli baa, Dhulbaanta may ahayn. Yaa soo diray? Dhulbahantaa soo diray. Marka waagaag Warsangeli all of those things waxay u sameynayaan just keliya because Dhulbaanta ku yidhi dee walaalkayo waxa tay insideka ku jira ii dagaalan. Iyo iyaga qudhoodu dee nacay bay u qabaan, maxaa la yahdaa, waxoogaa way ka yareel baxsan yihiin qodan Dhulbaanta oo intaasaa dib u celinayse, laakiin dee nacaybka iyagaba waa ku jira. Waagaag haddaba nabadda maanta joogtaa nabad waaraysa miyay tahay? I don't think so. Sabab waxa weeyaan ninka Muuse Ismaaciil ee shalay toolana lala dagaalamay dowladdiisi yaa bare ololiyay waa Isaaq la keenay, maantana lala dagaalamay ee lagu yidhi foodna qabsan maysid, xabad batadhaqlaanan kula dhacayaa, ee isagoo aan doonayn inuu qori qaato sandulla lagaga dhigay inuu qori qaato oo uu G36 noqdo, uu halkaa istaago, isagoo marka horeba aan dagaal ku jiran shaqo ku lahayn, halkaa inuu istaago qasab sandulla lagaga dhigay ee dadkiisii la laayay, kibirka lagu laayay. Tase maanta isagu wuxuu laayay waa garya magla-aan, waayo ninka kusoo doonta dee waa garya magla-aan, isagaa u bareeray dagaalka ninka. Laakiin Muuse Ismaaciil nabad iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo kala dambeyn buu kula joogay, miinas dagaalkan muu galabsanin, maxaa lahda, umana qalmo. Sidaa awgeed ninka laga dilaa dee waa qalad laga galay bay ka dhigantay. Marka sidaa awgeed qoladii way dagaalantay, way dagaalantay itaalkooda, intii itaalkooda way dagaalameen, xoog bay u dagaalameen, laakiin way hollin kari waayeen qoladii halkaa joogtay G36. Hawadaana laga saaray, waana laga helay Ceerigaabo wixii la odhan jiray. Insideka kuwii ka dagaalamayna waa laga saaray, outsideka kuwii dagaalamayena dee waadii kaadi weynaa ka dhacday. Waa agaag. Haddaba markay sidaa sameeyeen waa kuwii shiray, dib bay tala isugu noqdeen, daaroodiisam wax leeday raadiyeen, tolaayabay ayay maalafka gacanta iska geliyeen. Waxa lagu dagaal baa la qaatay. Dagaalkii markii halka dagaal baa kasoo baxo, dagaal baa la isku raacay in la qaato dagaal ka dhan Ceerigaabo iyo Habar Jeclo, maxaa leedahaa, Qorilugud. Marka Qorilugud waa kuwa Dhulbaante, laakiin halkan dagaal ka dhana Ceerigaabo iyo Isaaq ayaa la qaatay. Waa hagaag. Isaaq barya ma Muse Caride, Muse Ismaaciil waaye. Haddaba maadaama ay taasi jirto, hadda markii horena way qaateen, markaysa way soo dagaalameen, way kari waayeen oo way loodin kari waayeen. Waxay u tageen Puntland, waxay ku yidhahdeen: "Niyo, waxaan doonaynaa 700 ee nin ee adiga ku adeegaya iminkaa ee kuu dagaalamaya Warsangeli nagu soo wareeji, sababtoo ah qoladii Isaaq baa dee naga adkaatay oo naftii noo keentay oo inaanu hawada ka saarnaan doonaynay." Baladeeg haddaba qoladii, maxaa leedahaa, Puntland.
Ilaahay baa balaayay ku faruuray dagaalo aan la ogeyn oo iyagu ay gacan ku rimiso, iyagu ay lacag ku raadinayeen oo ay doonayeen waagaan. Haddaba Puntland way diido, waxay ku tii wardeen iyo aniga waa dhibaata haysato, dagaal baa igu socdee, raggii kuma siinayo. Deetana halkaa hongow baa kaga dhacay faramaran inay kala yimaadaan qoladii Warsangeli. Qoladii Dhulbahante way taragareen, way taragareen, way taragareen, iyagu guulaysan waaye. Puntlandtii ay saayeen way idiin soo gurmanaa. Dee reality check, maxay u dhimanayaan? Shalay tole wuxuu lahaa dhulkii baa layga qaaday, maanta halkee baa lagaa qaaday? Adiga baa doonaya dadka inaad wax ka qaado, dee uma dhimanaysid. Intii taalka iyagana waanu u dhimanayo gaariyaasha. Dee imika Puntland dagaalka ku socday kaga socda goobta iyada ee gacan kurimiska iyadoo ay samaysatay waxay ka dhacday Ceerigaabadii ay kusoo duuleen iyo lacagtii laga jaray ee ay doonayeen inay soo ceshadaan. Okay, oo lacagtii dee argagixisadan kula dagaalamaynaa ayaa laga jaray, oo waxaan oo dhan waa qiiqisku qaris. Dagaalka argagixisa la dagaalamaynayo, buuraanu qarxinaynaa iyo dad baa nalaga laayay, waa been, waxba kama jiraan. Just keliya taa way raad gadanayaan, waxay ka raad gadanayaan Somaliland bay dagaal kusoo qaadeen iyagoo hiila Somalilandna hubkii waxay kala hadhay saaradii. Deetana markii la qaatay hubkoodii, saaradoodii, Maraykankii u maalgelinayay ciidamadan marka ay leeyihiin argagixisada ayaa iyuu la dagaalamayaa. Laba xaalaba wuu uga gooyay lacagtii, wuxuu uga gooyay mid waa mid dee Soomaaliya waa ka lacagtii ka wada goostay. Ma labaad kale daanu kuma dirin Somaliland oo nabado biso waxaan ku yidhi dimuqraadiyad ka jirtee, dee argagixiso la dagaalamaan kugu yidhi baa lagu yidhi. Lacagtii saasaa lagaga goostay. Markaa si lacagta ay ula soo noqdaan qiiqisku qaris bay bilaabeenoo deetana waa kuwa raad gatay ee isku meelaha qarqarxiyey ee yidhi waa nala soo ataagay ee dada iyagu marka horeba u yeedheen ay soo invite gareeyeen oo Boosaase ka soo degay oo buuraha joogay oo doonayaan inay ku isticmaalaan Somaliland oo ay halkaas Somaliland ka soo geliyaan buuraha Galgala, laakiin Somaliland ay ka hirtay. Marna ay Soomaaliya u diri jireen, ay isku qarxin jireen oo oran jireen mujaahidiin baa tihiin. Ayaa waxa dhacday inay isku doondoonteen oo dee ay isku qarxiyeen. Qoladiina way yaabtay, waxayna waaryaane soo ninkii saaxiibka fag saaxiibnimada bay yidhahdaan, lacag baa ma lacag baad noo noqonaysa. Deedna waa tii qoladaa lala dagaalamay. Haddaba Warsangeli waxaa loo diiday toddobadii nin ee 700 ee Warsangeliga ahaa ee ay nagu soo duuli lahaa, saasay hawada kaga baxeen. Okay, marka Warsangeli haddana intay soo noqdeen maalintii dambe ayaa calankii Somaliland soo qaatay. Calanka Somaliland baa laynagu xadaaye. Markaasi aan bihis baanu doonaynaa, dagaalkii waanu iska daynay, nic noocaas oo kale ah. Dagaalka markaa miyay iska daayeen? The pointigan all taa usoo socday waxa weeyaan, dagaalka miyay iska daayeen mise sandullay ku noqotay qasab? Any chance ay ka helaan iyo opportunity halkaa uga soo baxdana way kugu bilaabayaan. Thank you, idinkaa iskala mayga.
Kaan ka qaato kaasi waxyaabo badan baad horta og tahay. Iminka arrinkan u dambeeyaad ka hadlaysay, nimankan Majeerteenku ay lacagta ku doonayaan buurahan cir toogtaa waxa la idhaha baa ka jiri jiray Xamar oo nimankaa qaaqaawanaha wiyaha samayn jiray cir toogta oo filim buu ahaa maamarado lacag lagu sameeyo. Marka nimankan buuraha u yaacay ee sakhraan geystiirkii yaraa ee intuu dhulka isku dhuftay mise dhagax buu gacanta iskaga sari lahaa, cid baa la dagaalamay. Waa huuhaa, waa wax 6 bilood laga soo shaqaynayey. Welina lama tusin dhul ay qabsadeen iyo dad ay bahaleeyeen dad.
Marka horeba iyagaa u yeedhay, waxay kasoo degi jireen Boosaaso.
Haa, mashruuc buu ahaa.
Waxaanay doonayaan mashruuca laftirkiisa inay Somaliland ku isticmaalaan, laakiin markii dambe lacag bay ka gashay. Ku soco.
Haa, iminka wixii la siin lahaaba Maraykankiina tii shishe baktiyeysay ee tan yara inantan yara halkan agteena degan iyadana soo quudin jirtay, tii weyneyd baaba waxa weeyaan haddii laba kure laga goostay gunnadii, kuwanna waxa lagu dhowr waxba idiima hayno. Arrinkaas horta waa arrinkaa 700 ay ku xisaabtamayeenna ciidamadii G36 ee dibqarax iyo haddii laba kuri fiqiga dul fadhiyey oo keliya baa imika 15,000 wiila oo bixin lagu hayaa oo dhib ilaa ninkaasi muu garan waayey siduu wax u dilay. Dhishbiliinkii baa la barayaa ciidanimo soo amar u qaato oo keliya. 15-kaa kuna indhaa guduudanna hubkoodii iyo saanadoodii iyo ciida iyo wixii ay haysteen sidoodiiba u haysanayeen. Dowladduna waxa wey waa usoo taakulaynaysaa hubka kiisa waaweyn iyo kiisa yaryarba. Intaa ma isla garanay? Ceerigaabo horto nimankaasi waxay ku joogeen heshiis iyagoon la layn oo Afweyne wixii ay ka sameeyeen markuu ay la socdeen.
Markaa sidee baa loo aaminayaa? Pointigaynu muujinayna waxa weeyaan, imika waxay dhahdaan nabad baa lala qaadanayaa qolada baantee waad aragtay.
Nabad cid la qaadanaysaa ma jirto. Ceerigaabo kuma soo Annagaa reer Ceerigaaba, Ceerigaabo ku soo noqon maayaan.
Nabadaasi ma nabad baa marka?
Guryaha haddii laga tegi waayo waxaa loo celinayaa lacagtooda, lacag dambe ayaa loo celinayaa.
Waa run. Ma waan ogay taa, laakiin nabadday sheegayaan ma nabad aamin leba?
Qof dambe oo deegaankaa fooda soo gelinaya, haa, qof dambe oo deegaankaa fooda soo gelinaya ma jiro. Haddii aynu iska dayno inagu xaaraanta ma cunno, bilaqada ma naqaano, intaynu ku badbaadnayba waa intaa. Waar guryihiina soo qiimaysta.
Gurigaagu intaasuu ahaa, kaash baa loogu shubaya. Qof dambe oo Warsangelaya ama Dhulbahantaa, wallaahi wabilaahi otolaahi baanu Ceergaabo fooda u soo gelinay. Marka horeba abtibay ku joogeen, waxa weeyaan haddii alaba kuroy iyo haddii alaba kuroy islaamnimay ku joogeen, tiina way diideen. Xasan Gurguurtaha rifrifka leh iyo Fiqi Calooley iyo waxa weeyaan haddii alaba inama yaroo Dhulbahantaha Laasaanada deegaankoodii ku dagaalamay ayaa been usoo sheegay Warsangeli. Taasi waa taa. Tan kale, anigu haddii halkii Muuse aan ku jiri lahaa maalintii uu Muuse meesha February 2023-kii uu xabadda halkaa ka ridayey, labunba anigu waan samayn lahaa. Haddaan intan Muuse maanta waxa weeyaan haddii laba kurigu garan waayo, waxay inaan nimankaa salaadiintooda qabqabto iyagoon hubaysnayn bay magaaladii soo galeen, oon Madheero ku shubo, iyo inaan waxa weeyaan haddii laba kuri aanan qasharba ku ridine, intan waxa weeyaan haddii laba kuri ciidanka iyo kala baxo oogtaa maanta uu joogo aan tago 3 sannadood keliya aan biyaha iyo layrkaba ka goostaba, iyagaa is soo dhiibi laaba. Ta saddexaada soo hadhay waxa weeyaan xabaddii waan ku riday, soo maaha inay sida taan ula dagaalamo.
Shaashadaan Garaacaya shaashadu way Shaashadu way madowday, shaashadaan garaacaya.
Haye. Shaashadda garaac, Shaashadda garaac.
U kaadi. Shabeelow, shaashadaan yar garaaci doon, waan dhaadhacaya anigu.
Haye, degin adeer. Ta saddexaad in adeer waxay ahayd
Xaggee tegaysaa nayaa du'aala?
Ma waxay soo garaacaysaa shaashadda. Ninkaa Muuse labadaa markuu yeeli waayo, waxay ahayd nimankii xabad baad ku riday, soo maaha? War sida ragga ula dagaalam, dhulka la sin magaalada, qofkaad qabatana gowrac, xoog ku qabsama magaalada. Halkaasaa la fadhiyey 8 biloodoo intay nama yara soo yaacanay soo sakhraamaan baa difaacun baa lagu jiray. Saddexdaaba waa la yeeli waayey. Hadda iyo dan Ceergaabana fooda ma soo gelinayaan, deegaankoodina way haystaan nimankaa magaalada yar hadda ay gaarka u lahaayeen. Waxa weeyaan haddii alaba kuura hadday isku dayaan inay ama Ceerigaabo ama tuulooyin reer Sheekh Saxaaq leeyihiin ay qashar kusoo ridaanna, ciiddaa ololaysa. Ciidankii imika waa la habaynayaa. Waxa weeyaan haddii alaba kuri wixii hore ee meesha ka dhacay waa la wada bedelay, taliyayaashoodii waa la habaynayaa. Waxaa lagaba yaabaaba oon anigu warar ku haynaa in si kaleba waxa weeyaan iyagu iminka riwaayad kale ku jiraan, si kaleba wax la yidhaahdo oo meeshu waa iska miidhiye, in meel kaleba ay ka hilaacdo waa laga yaabaa. Nimankaa Majeerteenka ee dhabayacana iyagiibaa maanta waxa weeyaan mashaariic ka raadinaya Xasan Gurguurtay iyo lacagtii yarada bisilkeera loo soo diri jiray, wixii tiina Maraykanku goosay, khadka cas baabu geliyey. Cid meesha wax allaale wax yaalla maandhow waa laysku cunaya. Kuwii macaltaandhooyinka lagu dooran jiray United Nationska Maraykanku lacagta siin jiray, meeshaa maanta wax allaale wax yaalla ma jiraan. Waxaa tusi doonaa iyagoo dib iyaguna jifa jifa isugu dilay, kuwan dameeraha dhaqan jiray iyo beladan kale ku xeeran, iyaga laftooda isdili doona. Marka waxa weeyaan waad kasii degaya, waa rabadaan. Nimankaa soxarow dheer baa layskaga tiraa. Nimankaas Ceergaaba kusoo noqon maayaan. Wax nabad la yidhaahdo aynu la gelaynaana ma jirto. Nin kastaaba deegaankiisu joogaya. Marka meesheena aynu inagu aynu taargetka leyna aynu gaadhnana, dadkaasi saas xuduudaha dee la soodimaa lama bedele, saasay Somaliland kaga mid yihiin. Laakiin waa biduun, wax baasaboorana lama siinayo, wax xuquuqana lama siinayo. Kii la qabta ee dembi lagu qabtana god baanu ku ridi doonaa, insha Allah.
Markaa waxaad leedahay gebigooda aan biduun ka dhigno.
War waa biduun nimankaasi mustaqbalka.
Kow.
Isku hadlaynayeen marka hore, waxay saandhi cid buu idiin soo dirayaa.
Haye.
Dee markay xaqiiqadii soo ogaadaan waxay dhahdaan war nin dambe yuu naga dee saasaa la sheegayay. Anna waxaaba lee mala waa khiyaano.
Wala inan baaba ii sheegayso horta warkaas halkeebuu ku jiraa?
Anigu waa weerar baan ku leeyahay, waa weerar.
Anna waxaa leeyahay ma arrinkaas ma weerar buu noqonayaa oo dee mar baynu diyaar baynu nahay.
Ha rumaysanina, ha rumaysanina.
Mise way isqaadi kari waayeenoo waxay leeyihiin war caqli baa kusoo degay, waxay leeyihiin war inaan dambe inaan iska dilin, oo way caqliyeysteen oo way
Horta caqli kuma soo dego, Ilaahay caqli muu siin. Laakiin imika waxaan daawanaya mid kule mar haddaynu ka soo jeedsanay dagaalkii, haddaynu ka soo jeedsanay qoladii dee isqarxinaysay, dagaalka inoo hadhay waxa weeyaan inaynu Isaaq xilfaha u qaadno. Marka waxaan malinaya waa la isu ka feeraarinayaa ilaa ciidankoogu isa soo dhiibo oo gacma waxaan ku qoryaha intay daadiyaan. Xataa markaa ayaan la aaminine, waa in waxoogaa jeelka rehabilitation lagu sameeyo oo waxoogaa lasoo wado, because aad iyo aad baan kuu salaamaya mutaayad islaantii gobta tii gobteeda soo dhawow. And oh my God, basbaas baan isha iska mariyay. In oh waxaan doonaa kuu sheego, xataa iman marka ayaan la aaminin. Sababtu waxa weeyaan dadkani waxay nagu sameeyeen jiiti fara badan. Imika kale kama hadlaayo, waxaa jirta dowladdii, maxaa lahahdaa, Siiraanyo, Ilaahay xasanaha ka waraabiye, in ay muddo dheer isa soo dhiibayeen, sii soco soo soco arrin la yidhahdo ay keeneen.
Inay mar walba isa soo dhiibi jireen, oona haddana in yar kadib iyagoo hubkiiyo saanadii wata ay la baxsan jireen. Haddana marka hubka iyo saanada, God knows meelay ku tuurayaan, lama yaqaano. Haddana iyagoo faramaran bay soo noqon jireen. Dee malaa ma aqaano, malaa waa hubkan iyo dee saanada nimka ay nagula dagaalamaanoo dee malaa meel bay ku aasanayeen oo dhiganayeen. Laakiin waxaan arki jiray iyagoo sii socda, iyagoo soo socda, iyagoo sii socda, iyagoo soo socda. Way isa soo dhiibeen, gaari bay la baxsadeen. Way isa soo dhiibeen, hub bay la baxsadeen, way isa soo dhiibeen, haddana way noqdeen. Sheeko noocaas oo kale ah inay tii oo kale haddana again marday dagaalkii waxba kaaga qaadi waayeen, because sidaad ogtahayba dee waxaa la yidhaha nabaddu waa in aniga iga soo go'aan, in laygu qasbo sandulo laygaga dhiga maaha. Haddii sandulo laygaga dhigo, waxaan odhanayaa whatever it takes, ma daynayo dagaalkaygii. Laakiin haddii aniga ay iga soo godo dagaalka, nabadaas waa nabad saxa. For example, imika Warsangeli oo kale ayay dadku aad iyo aad iyo aad shacabka ugu tumeen. Waa desperate, desperation baa ka yeersiiyey. Somaliland ayaanu la heshiinaynaa, weliba kuwii naga soo horjeedi jiray xagga Puntland fadhiyey. Sababtu waxa weeye horta in game yaroo la ciyaarayana wuu jirto, odaga Cira ciyaarayana wuu ku dhex jiraa meeshoo aad iyo aad aan uga yaabay oon isiri wallaahi arrintaa weligaa maad keenteen. My God, odaygu waa halaag oo arrintaasi horta waa ku dhex jirtaa oo odaygan meelo badan buu ayuu furfuray. Hase haatee mid baa meesha taallaa. Warsangeli waa kuwii shiray, waa kuwa iminka dhul kama maqna. Sa aad iminka og tahayn ba dhul ka maqani ma jirto, walaa Dhulbaanta walaa Warsangeli.